Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo xilligani weji kala yeelatay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel oo xilligan isu bedelay arrimo adag. Haddii aanu si toos ah u gudagalno haddaba wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, qodobada qaybtan aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo diblomaasiyiinta Iiraan ee ku sugan dalkeeda gebi ahaanba si weyn xilligan ugu amartay inay saacado kooban gudahood dalkeeda uga baxaan. Ceyrintan ayaa la tilmaamaya Sacuudigu inay aada uga careysan yihiin xilligani weeraro muddooyinkii ugu dambeeyey si isdaba jooga Iiraan uga geysanaysa dalkaasi, iyo sidoo kale Sacuudigu oo xilligani dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba dagaalkani uu saameeyey. Waan idiin hayaa xogta kaloon idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn u wajahday duulaankii ugu adkaa oo Iiraan kala kulantay. Iiraan ayaana duqeyn aan horey loo arag u geysatay Dimona oo ah magaalo ku taalo koonfurta Israel, waxaana la tilmaamay halkaas inay ku taalo xarunta ee xilligani ee nuclearka wadanka ee Israel. Tilaabada iyo sidoo kale duulaanka xaruntaasi lagu qaaday ayaana xilligani noqonaysa mid khatar wadata. Maxaa ka jira in xilligani barnaamijka nuclearka iyo sidoo kale xarunta nuclearka Israel la beegsaday iyo sidoo kale in khasaaro soo gaaray? Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi iyo sidoo kale xoga dheeraad oo xilligani laga helayo waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, Iiraan ayaa sheegtay in ciidamadeeda badda ay gebi ahaanba burburiyeen xarumo waaweyn oo ku yaala saldhigga Alminhal ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ay sheegtay inay ku yaalaan gudaha Kuwait, iyadoona sheegtay inay halkani ahaayeen goobaha ay Mareykanku ciidamadeed u adeegsanayeen weeraradii ay ku qaadiyeen wadanka Iiraan. Xogtii ugu dambeysay halkaasi iyo sidoo kale khasaare lasoo tabinaya kama tegi doono. Duqeymo dhanka cirka ayay si wadajira Mareykanka iyo sidoo kale Israel uga fuliyeen gudaha ee wadanka Iiraan. Maxaa ka jira ee xarunta ee xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey Iiraan bacriminta hubka nuclearka ay ka waday iyana in la beegsaday, iyana xogihii ugu dambeeyey khasaaraha gaaray xilligan Iiraan iyo sidoo kale duqeynta lagu qaaday waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaaladdu ay si weyn ugu xumayd. Duulaanka xoogan ee Iiraan maalmihii ugu dambeeyey ku qaadaysay gudaha ee Sacuudi Carabiya ayaa la tilmaamaya xilligan inay keentay inay Sacuudigu si weyn oo la xanuunsadeen duulaanadaasi iyo sidoo kale khasaaraha xoogan oo ka dhashay. Sacuudiga ayaana la tilmaamaya inay xilligani wajahayaan duulaanada xoogan oo isdaba jooga ee Iiraan ay ku qaaday dalkaasi, iyadoona la tilmaamay in kaabayaashii dhaqaale ee Sacuudi Carabiya hoos u dhac xoogan uu ku yimid iyo sidoo kale xaalad akiran oo ka taagan gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga madaxdooda ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan duulaano iyo sidoo kale fadeexada waaweyn xarumihii ee xilligani muhiimka ahaa ee kaabayaasha dhaqaalaha Sacuudiga sida ee gaaska ah ayaa la tilmaamayaa in xilligani ay soo wajaheen qaar burbur, qaarna la tilmaamay in gebi ahaanba shaqadii ay socon weyday. Xarumo kale oo muhiim ayaa gebi ahaanba la tilmaamay in albaabada laiskugu dhuftay. Sacuudiga ayaana dagaalkan waxa uu ku yeeshay saameyn toosa. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa inay Sacuudigu saldhigyada ay Mareykanka siiyeen si toosa Iiraan marar kala duwan isku dayeen inay wadahadal loola furaan iyo sidoo kale inay la fadhiistaan loo sheegay Sacuudigu arrinta keliya xilligani lagula hadli karaa inay tahay inay gebi ahaanba saldhigyadaasi si toosa xilligani u burburiyaan iyo sidoo kale in Mareykanka ay ka raraan saldhigyada haddaysan tillaabadaasi qadin. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan inaysan iyaguna joojinayn dagaalka iyo sidoo kale inay sii wadayaan duqeymaha iyo weliba xilligani weerarada bartilmaameedka ee gudaha wadanka ee Sacuudi Carabiya. Arrintaas Sacuudiga oo ka duulaya ayaa la sheegaya inay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo la xiriira oo Sacuudigu sheegeen inay dowladda Sacuudi Carabiya gebi ahaanba ee xilligani diblomaasiyiinta Iiraan ee dalkeeda ku sugnaa ay u qabatay saacado iyo sidoo kale inay u sheegtay inay gebi ahaanba dalka ka baxaan. Sacuudigu waxay adaadinayaan sidoo kale Iiraanna ku adaadinayaan inay xilligani joojiso duulaanada. Talaadii ayaana u muuqata mid aan gebi ahaanba xilligani Sacuudiga dhankooda culays badan ee ku haysa, laakiin Iiraaniyiintu ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa aan gebi ahaanba dhag lagu siinayn xilligani wararka ka imaanaya ee Sacuudi Carabiya. Qodobka kale ee xiisaha leh, Israel markii ugu horreysay waxay qiratay in gantaalada wadanka Iiraan ay gaareen xarumaheeda xilligani ee nuclearka ee koonfurta magaalada ku taalla ee Dimona, iyadoona la tilmaamaya halkaas inay sheegtay Israel in khasaare xoogan xilligan uu ka dhashay iyo sidoo kale Israel inay iyaduba xilligani qiranayso duulaankaasi inuu noqday mid saameyn xoogan xilligani ku yeeshay dalkeeda. Waxaa soo baxaya Israel inay gebi ahaanba xilligani si toos ah qirashadeeda ay tahay midda xilligan caddeynaysa in xaruntii weyneed ee hubka ee nuclearka ee xilligani Israel qiimo xoogan loo geystay. Israel ayaana la tilmaamayaa in xilligani la helay xaruntaasi halka ay kaga taallo gudaha Israel ay tahay walwalka koobaad ay muujinayaan. Tani ayaana la tilmaamaya inay xilligani banaanka keentay halka ay ku yaalaan xarumaha hubka nuclearka wadanka ee Israel.
Arrintani ayaana xilligan u muuqata mid khatarteeda wadata. Iiraan ayaana la tilmaamaya duqeynta xilligan ay geysatay Israel inay sheegtay inaysan jirin khasaare weyn oo ka dhashay, balse dhanka kale waxaa xilligan cabsida jirta ay tahay in halkaasi bay ogaadaan Iiraaniyiintu in lagu sheegay inay tahay midda maanta si weyn u muujinaysa in ay Iiraaniyiintu xilli kasta ay burburin karaan, beegsan karaan, maadaama xilligan ogaadeen halka ay yaalaan madaxyada hubka nuclearka waddanka Israel. Talabada waxay sheegayaan inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa inay Israa'iil doonaysa inay si weyn xilligan u difaacato awoodeeda iyo sidoo kale khatarta muuqanaysa, iyadoona lagu sheegayo in maanta Yuhuuddu ay si weyn ula kulmayaan wejigabax aad u weyn. Xarunta in la ogaaday halka ay kaga taalla gudaha Israa'iil oo si weyn u qarayso dowladda Israel aadna loo ilaaliyo, haddana qayba ka mid a inay gantaaladu gaareen. Waxaa la sheegayaa inay tahay xaaladda xilligani Yuhuuddu cabsi iyo sidoo kale walal aada u xoogan ku abuuray. Israel marar kala duwan waxay si weyn ugu celisay inay xilligani Iiraaniyiintu xogo iyo sidoo kale farrimaad waaweyn intaba ay ka helayaan Ruushka iyo sidoo kale China, oo ay sheegtay labadaba inay ka caawinayaan macluumaadka dagaalka. Israa'iil ayaana weli aaminsan, sida warbaahinteedu xilligan ay ku waramayaan, in Iiraaniyiintu laga caawinayo helista xogta halka ay yaalaan kaydka madaxyada hubka nuclearka iyo sidoo kale weliba xarumaha muhiimka ee militariga ee Israel. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid khasaare aada u xoogan geysatay, burbur aada u xoogan ayaana halkaasi laga soo sheegaya. Qaar badan oo ka mid ah xilligani khubarada dhanka hubka nuclearka iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya ee dunida waxay bixinayaan xilligan cabsi iyo sidoo kale warar aad u weyn. Cabsida ay muujinayaan ayaana ah in barnaamijka hubka nuclearka ee wadanka Israel uu soo gaara khasaaradaasi. Waxay ku sheegayaan inay tahay midda saameyn xoogan ku yeelan doonta wadamada gobolka iyo sidoo kale qiimo badan oo kamid ah Bariga Dhexe. Arrinta ayaana xilligani ka digayaan, iyaguna sheegaya dagaalkan in markii horeba aan loo baahnayn. Xilligani oo la ogaaday xaruntii hubka nuclearka ee Israel ayay tilmaamayaan inay suurtagal tahay mar kale Israa'iil halkaas inay weerar ka geysan karto ee Iiraan, iyo sidoo kale in Iiraan duulaanadaasi ay yihiin kuwa u sahlan. Nidaam difaaceedka Israel ayaana la tilmaamaya inuu gebi ahaanba fashilmay iyo sidoo kale xilligani inuu gebi ahaanba ku gudaraystay xitaa xaruntii hubka ee nuclearka in Israa'iil la listo. Israa'iil tani waxaa lagu sheegayaa inay tahay fadeexad, fashil iyo sidoo kale xilligani wejigabax weyn oo Yuhuuddu xilligan ay wajahayaan. Awoodda Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanka ayaana gebi ahaanba meesha ka baxday. Xaalad cakiran ayayna xilligan ku sugan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay inay Yuhuuddu la kulmayeen fadeexado iyo sidoo kale fashilaad weyn. Yuhuudda ayaana xilligani aad ula daala dhacaya fadeexado iyo sidoo kale fashilaan horey loo arag, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan macluumaad waaweyn oo la xiriira inay xaaladda xilligan Yuhuudda ay ku sugan yihiin ay tahay mid muujinaysa inay Israel xilligani ku dhowda inay gebi ahaanba gacanta taagto. Jab weyn ayaana la tilmaamaya dagaalkan inuu kasoo gaaray. Yuhuudda ayaa la tilmaamaya hubka ee xilligani ee madaxyada hubka nuclearka haddii si toosa Iiraan haatan duqeynta oo la beegsatay. Dhanka kale xogta halkaasi ay heshay ay sii laba jibaarta duulanada ay ka geysanaysa inay suurtagal tahay inay gebi ahaanba burburiso barnaamijka hubka ee nuclearka ee wadanka Israel. Xogtan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani dunida aada uga yaabisay iyo sidoo kale mid dhanka kale muujisay gebi ahaanba in nidaam difaaceedka Israel uu yahay fashil, iyo sidoo kale xilligani gebi ahaanba nidaam difaaceedka Israel xilligan uu muuqdo mid aan gebi ahaanba xilligani guuleysan iyo sidoo kale mid ay ku fashilantay ee dowladda xilligani Israel, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato Bariga Dhexe mid sii xumanaysa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, dowladda xilligan Iiraan ayaa sheeganaysa guule aada u weyn, iyadoona sheegtay in ciidamadeeda dhanka ee badda ay gebi ahaanba burburiyeen xarumo ku yaalay saldhigyada Alminhad iyo sidoo kale oo Imaaraadka Carabta ku taala, iyo sidoo kale weliba saldhigyo kale oo kamid a saldhigyo ku yaala gudaha wadanka Kuwait, iyagoona sheegay dowladda xilligan Iiraan in saldhigyadaasi sababaha ay weerareen Iiraan ay ku sheegtay inay ahaayeen saldhigyada ay adeegsanayeen ciidamada ee wadanka ee Mareykanka, iyagoona sheegay inay ahaayeen saldhigyada looga duulayay gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kale saldhigyadii ugu badnaa ee looga soo duulay gudaha wadanka Iiraan. Waxay si weyn xilligan Iiraan u sheegtay in Imaaraadka iyo sidoo kale Kuwait saldhigyada ku yaala ay ahaayeen kuwo loo lagu si weyn loo bartilmaameedsanayay xaaladaha taagan iyo sidoo kale duulaanada waaweyn ee laga geystay lagana fuliyey gudaha wadanka Iiraan. Waxay si toosa xilligan u sheegtay dowladda Iiraan inay sii laba jibaari doonto beegsiga saldhigyada dhanka badda iyo sidoo kale bariga ee Mareykanka iyo sidoo kale xulufadooda. Tani ayaana Imaaraadka la tilmaamaya inay ku noqonayso weji gabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Imaaraadku waxaa la tilmaamaya dagaalkani in iyaga iyo sidoo kale Sacuudiga uu ku noqday iyo weliba Qatar dhabajabikii ugu xoogana. Duqeymaha xilligani ee Iiraan ayaana la tilmaamaya inay sii kordhayaan gudaha saldhigyada xilligani ku yaala Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka ee la duqeeyey ayaana noqday kuwa si toosa xilligani bartilmaameed ay uga dhigteen ciidamada wadanka Iiraan, iyo sidoo kale khasaaruhu xilligan inuu sii kordhayo.
Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in afka jooqda uu gabay, maadaama khasaaraha xilligani soo gaaray uu yahay mid sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Xaaladda ay ku sugan yihiin Imaaraadka ayaana la tilmaamaya inay tahay mid sii xumaanaysa. Wadamada Khaliijka ayaana la tilmaamaya xaaladdu inay aada uga xun tahay, maadaama weerarada xilligani Iiraan aysan jirin cid ka caawinaysa iyo sidoo kale cid xilligani ka hortagaysa iyo weliba cid xilligani garab ku siinaysa inay ka difaacdo. Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddii iyagii ayaa godkoodii biyo ugu galeen, iyagii ayaana difaacan laha saldhigyadoodii. Haddaba tillaabadani ayaana si toosa xilligan noqotay mid xaaladda ka dhigtay mid aada uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyey duulanada iyo sidoo kale weeraradan ayaana noqday kuwa saameyn xoogan xilligani yeeshay. Xaaladda ayaana u muuqanaysaa xilligani mid gebi ahaanba rajabaal iyo sidoo kale quus midii ugu dambeeyey ay ka muuqato. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadla dhammaantood waxay aaminsan yihiin maanta xaaladda ay ku sugan yihiin Yuhuudda iyo sidoo kale weliba Maraykanka iyo weliba wadamadii Carabida taageeri jiray Maraykanka inay tahay xilligani mid sii xumaanaysa. Iiraanna waxay la soo baxday awood aad weyn oo sida muuqatee. Waxaa la sheegayaa in awoodda ay la soo baxday iyo sidoo kale weliba duulaanadani ay yihiin kuwa sii kordhinaya xilligan awoodooda. Israa'iilna waxay xilligani wajahaysaa iyaduba fadeexad weyn. Wadamadii Carabeedna xilligani duqeymo waxay noqdeen kuwo martigeliya dhaqaalahoodii iyo sidoo kale ilahoodii dhaqaale ayaana xilligani bartilmaameed ay ka dhigteen Iiraaniyiintu, maadaama ay xilligani ogaadeen in ay si weyn ee xilligani ay halkaasi Maraykanku taageero xoogan uga helaan. Dhanka kale, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay inay xilligani duulaan weyn ku qaadeen xarun ay sheegeen in lagu bacriminayay hubka ee nuclearka ee wadanka Iiraan, iyaguna sheegay inay gebi ahaanba xaruntaasi burburiyeen. Weerar wadajir ayaana sheegeen inay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Si weyn ayana sheegeen xaruntaasi inay dhaawac xoogan usoo gaarsiiyeen. Waxay si weyn u sheegeen inay ahayd xaruntii bacriminta xilligan hubka nuclearka iyo sidoo kale inay ka shaqeynaysa dowladda Iiraan samaysashada hubka. Tani ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn ugu faaneen inay gul weyn xilligani ka soo hoyeen. Qodobka ugu dambeeya ee aan sida weyn ugu soo gabagabayn doono duqeymaha iyo sidoo kale xilligani duulanada socda marka laga soo tago, dhanka kale weerar loo adeegsaday diyaarado nooca droniska ayaa la tilmaamayaa inay dab weyn xilligani ay ka dhaliyeen saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gudaha wadanka Ciraaq. Diyaaradaha droniska loo adeegsaday gudaha wadanka Ciraaq saldhigyada Maraykanka ayaana la tilmaamaya inuu khasaare xoogan soo gaaray iyo sidoo kale burburan hore loo arag. Xaalad axgaran ayaana halkaasi laga soo sheegaya. Intaan ku sameynayna wararkii Bariga Dhexe, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisan.